Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa maanta soo xidhay kulan tababar ah oo ku saabsanaa ka hortaga dembiyada, kaasi oo saddexdii cishe u dambeeyey ka socday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xeer ilaalinta gobolka, xubno ka socday madax dhaqameedka, taliyayaasha saldhigyada booliska iyo saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheere. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP iyo UNSOM. Kulamadan ayaa qeyb ka ah siyaasadda iyo qorshaha Wasaaradda Cadaaladda ee horumarinta aqoonta, tayada iyo sidii faham buuxa oo khibrad leh looga haysan lahaa ka hortaga dembiyada. Dhammaan ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa si weyn uga faa'iidaystay muddadii uu socday, waxaanay ka dhaxleen aqoon iyagoo ku dabiqi doona shaqadooda ama ka hortaga dembiyada. Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Togdheer, xubno ka socday xeer ilaalinta booliska iyo saraakiil sarsare oo ka socday Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale xubno kamida macalimiinta tababarkan bixinayay oo uu ka mid yahay Yunis ayaa dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin tababaradan oo kale, waxaanay Wasaaradda Cadaaladda uga mahad celiyeen dhiirigelinta iyo wanaajinta shaqada sida ay ugu tababarayso qaybahan kala duwan.
Waxaa inoo socday tababar ku saabsanaa ka hortagga dembiyada. Tababarkaas oo maanta ay ahayd maalintii saddexaad oo uu inoo soo gebagaboobay. Tababarkaas waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha saldhigyada gobolka Togdheer, ciidanka asluubta, shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda, cuqaal, culimaaudiin iyo qaybo ka mida ururada bulshada. Wuxuu noo socday muddo 3 maalmood ah. Sida aan ka warqabnona, waxa uu ka soo qabsoomay gobollo badan oo Somaliland ah. Tababarkaasi, mudane wasiir, dadkii loogu talagalayna waa ay yimaadeen oo way ka qayb galeen. Muddadii loogu talagalayna wuu soconayey.
Workshopkan aanu sameynaynay waxaanu ka soo qabannay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan badankooga. Hargeysaanu ka bilownay, Booramaanu ku xigsiinay, Berbera iyo Burco maanta lagu soo xidhayba. Ujeeddada guud eenu ka lahayna waxa weeye bal horta in dib layskugu noqdo oo dee maadaama uu technologigii iyo dembiyadii iyo waxyaalihii dembiyada sababaya ay bateen, in dib layskugu noqdo oo kabacdi ka hortagga dembiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland dib loo qaabeeyo, iyadoo shuruucda iyo imkaaniyaadka kale imika nagu soo birayba aynu ka fikirano.
So I'd like to thank to all of you for your participation, for your knowledge sharing with me. I try to share my knowledge, you try to share your knowledge with me. So I have a bigger knowledge when I'm leaving here today. So I hope when you are leaving here today, you understand the collaboration. This is why we are from different departments, we together get together here.
Runtii waxaanu ka qaadanay casharo badan oo muhiima oo waxtar leh. Tusaale ahaan, istaraatiijiyadda ama qorshaha aynu u baahannahay inaynu u marno si aynu u badinno ama u weyneyno nidaamkeenna ka hortegista dembiyada. Maxaynu uga baahannahay ka hortegista dembiyada? Runtii waxaanu gallay falanqayno iyo doodo waxtara.
Wanaagsan ayaanu halkan kula kulannay, ka qaadanay oo faa'iido badan noo leh, oo rogrog badan noo leh, oo isdhexgal bulsho noo leh, oo intaba annagoo ku shaqayn jiray haddana na sii siinaya dhiirigelin iyo yididiilo iyo wax naga dhimanoo dee noo iftiiminaya. Waxaan ka codsan lahaa wasiirka aqoonta noocaasa wixii noo sii kordhinaya, haddii Ilaahay ka dhigo noogu roonow.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, ayaa isaguna uga mahad celiyey ka qaybgalayaasha muddadii uu socday sida ay uga faa'iidaysteen, waxaana uu sheegay in ka wasaarad cadaalad ahaan ay dhiirigelinayaan tababarada faa'iidada u leh dalka iyo dadkaba.
Kulankan oo sidii aad maqlayseen mas-uuliyiintii hore inoo soo bilaabmay aakhirkii sanadkii hore, qaybtiisii hore inay maanta inoo soo gebagabowday oo ay ku soo gebagabowday xaruntii gobolka Togdheer ee Burco, sharaf weyn bay inoo tahay.
Markii anigu aan wasaaradda madaxda ka noqday, waxaa jiray workshoopyada yaryar iyo siminaarada badidoodii waa ka joojiyey wasaaradda, waxaanaan u bixiyey sambuus iyo shaah. Hay-ado badan baa sidaa ku tegey. Markaa qolyihii aan u aragnay inay tababarku ka dhab yahay ama wax laga faa'iidayo ama wax dhisaya, iyagu waxa weeye dee hawshoodii waa isla fahnay aanu. Had iyo jeer workshoopyada ku saabsan shuruucda iyo kuwa ku saabsan sida maanta oo kale amniga, had iyo jeer kuwa waa soo dhoweynaa. Waxaanu kaloo aynu soo dhoweynaa hay-aduhu kuwana markii aa isfahamtaan wixii aa ku heshiisaan markiiba waa bilaabaan. Kuwana waxaa laga yaabaa 8 jeer bay ka soo noqdaan Rooma iyo Australia iyo meelo kale. Marka sagaalaad baa laga yaabaa inay wixii qabtaan ama saaba ku tagaan. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii saaxiibadeennan Yonis iyo inta la socotay iyo inta kale ka maqalba. Markii aanu hawshan ka wada hadalnay, timekii iyo sidii loogu talagalay ayay hawshii u soo diyaariyeen oo aynu u wada diyaarinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay taliyaha saldhiggu dee inuu saaxiibadii fahamsiiyo oo caaqilku fahamsiiyo oo ciidanka asluubta wakiilku fahamsiiyo oo xeeraalintu fahamsiiso, oo haddii Ilaahay ka dhigo kuwan dambaynu qabanayno inagoo intii horena fahanay, inagoo intii horena fahanay, inta dambena qaadan karayna, intaa aynu fahanana caqabadii ka dhex gurnay, inaynu ka kale markaa isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland uu shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay. Wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horey qaar ka mida gobolada dalka uga soo qabatay tababarkan ku saabsan ka hortaga dembiyada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.